Dadku qaar waxay isweydiinayaan, ma laga yaabaa inay ku dhacdo sidii Maraykankii markuu Afghanistan ka baxay ay Taalibaan ugu wareegtay? Oo su-aalaha la isweydiinayo, maadaama oo aanay jirin ciidamo u diyaarsan in dhammaan meesha ay ka baxday ATMIS inay la wareegaan. Ma tahay, ma la oran karayaa waxay noqon doontaa in si toosa ay ula wareegaan? Waxaa laga hadlayay burcadbadeeda inahaasaa wuxuu ahaa waxyaabihii hadda la saaray awood oo shanta qodob ugu muhiimsanba imika ahaa. Waxaa kaloo iyaduna ka maqlina ku jirtay arrimo ganacsi, maadaama muddo gobolka isku wada xidhay.
Xarunta dalka Itoobiya waxaa lagu soo gebagabeeyey shir lagaga hadlayey amniga badda cas, kaas oo ay ka qayb galeen dalal iyo hay-ado kala duwan oo ka shaqeeya dhinaca amniga. Haddaba shirkan oo ahaa shir arrimo badan lagu gorfeeyey ayaynu falanqayntan ku eegi doonaa, oo uu marti igu yahay Axmed Xuseen oo isagu ka falanqooda arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Shirkan ayaa si gaara waxaa diiradda loogu saareeyey amniga badda cas, maadaama oo badda cas ay tahay meel inta badan ganacsiga dunidu uu si weyn isaga gudbo, islamarkaana muhiimad istaraatiijiyadeed oo weyn leh. Itoobiya ayaa iyadu waxa ay si gaar ah muddooyinkii u dambeeyey ay u daneyneysay in amniga ama badqabka badda cas uu muhiim u yahay dalkeeda, maadaama oo ganacsiga ugu badan ee Itoobiya dhoofiso ama soo dega ay baddaasi ka gudbaan. Haddaba dalal kale oo ku yaala gacanka Carabta ayaa iyaguna qayb ka ahaa shirkan. Waxyaabaha lagaga hadlay shirkan ayaynu si gaara falanqeynta intay socoto aynu ku eegi doonaa. Axmed, waxaa kusoo gabagobay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya shir laga hadlayay amniga badda cas. Muxuu shirkan daaranaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan ugu mahadcelinaya TV MMTV iyo walaalkay Saleebaanba inaynu in yaroo kooban kaga hadalno shirkii koowaad ee loo bixiyey arrimaha nabadgelyada ama badqabka wadamada dega badda cas. Shirkan waxaa soo qabaqaabisay maxadka loo yaqaano maxadka arrimaha dibadda ee Institute Foreign Affairs iyo waaxda ama maxad lagu daraaseeyo waxyaabaha loo yaqaano War College-ka, waa waaxda, waa maxadka difaaca Etoobiya. Waxaa shirkaa furay oo kusoo dhaweeyey taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya, waxaan oran karnaa advisorkiisa ama waxa weeyaan la taliyihiisa, taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya la taliyihiisa ay kusoo dhaweeyey. Markaa wuxuu sheegay intii aanu ujeedaha bilaabay, wuxuu shirkani wuxuu daaran yahay in wacyiga kor loo qaado dadka degan wadamada badda cas ku teedsan, iyadoo khataro fara badan ay soo wajahayaan bil wadamadan loo yaqaano badda cas, isagoo gobolku u dhow xad la lehay buu yidhi Geeska Afrika, gacanka Khaliijka iyo wadamadan loo yaqaano Galbeedka Afrika, oo iminka hadda xaalado kala duwan ay Galbeedka Afrika taagan yihiin oo inqilaabyada ka dhacaya iyo isbedelada siyaasiga ka dhacay. Saddexdaa gobolba ayaa ku wareegsan buu leeyahay gobolkan loo yaqaano badda cas. Taasi wacyiga dadka ku nool wadamadan badda cas kor loogu qaado, taas ay noqonaysa buuri inaynu kaga hadlo iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay badda cas iyo wadamada jaarkeena leh ee xuduud wadaaga.
Marka ayaa imse dal baa ka qayb galay kulankan?
Qiyaas ahaan ilaa 10 dal bay ahaayeen oo aynu kasoo qaadan karna Jabuuti, Eritrea, Yemen, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, Masar iyo Soomaaliya. Dalalkaas hadda lagu xusay oo la sheegay inay iyagu yihiin dalalka ay badda casna marto, ahna daneeyaasha iyagu, maadaama uu saameynayo iyo Etoobiya ku dari doono, maadaama Etoobiya iyada ahayd dadkii casuuntay, iyadoo casuumadda iyadaa lahayd oo iyadaas kugu yeedhay, maadaama si dadban waxyaabaha badda cas uga dhacay iyadaa uu saameynayo, taasa iyadu keenaysa in iyadu dalalka ay u yeedho, ay u baaqdo, ay tiraahdo hadiis ka qabsa. Iyadu dee ma laha bad, laakiin dee dalalkan badda cas dhaca ay iyadu xad la sii leedahay, oo hadday noqoto shixnadaha iyada usoo maraya, hadday noqoto amniga badda cas, si dadban buu Etoobiya u saameynaya. Marka dalalkaasa hadda ah dalalka ay shirkan u daarna ee loo qabtay iyagu laftigooda daneeyaasha ahaa.
Marka waa maxay ujeedada ugu weyn ee kulan shirkan laga lahaa, maadaama oo dalalka iyagu kulaalaya badda casi aana iyagu martiqaadkan lahayn oo Itoobiya lahayd? Maxay hadafka ugu weyn ee lagaga hadlayay shirkan?
Shirkan wuxuu daarnaa dhowr qodob. Kow, waxaa laga hadlayay horta xaaladihii ugu dambeeyey in la iska wareysto wadamada badda cas, maxay nagu soo kordhay haddaynu nahay wadamada badda cas. Kow, waxaa laga hadlayay xagjirka iyo xagjirnimadada. Laba, waxaa laga hadlayay waxyaabaha loo yaqaano human traffic, dadkan biniaadanka laga ganacsaday xuduudda la dhaafiyo. Saddex, waxaa laga hadlayay dadkan dembiilayaasha ee xuduudda ka gudbaya dalalkan badda cas intay ka gudbaan Khaliijka Carabta tegaya ama u baxsanaya Galbeedka Afrika. Waxaa laga hadlayay burcadbadeeda. Inahaasaa wuxuu ahaa waxyaabihii hadda la saaray awood oo shanta qodob ugu muhiimsanba imika ahaa. Waxaa kaloo iyaduna ka maqlina ku jirtay arrimo ganacsi, maadaama muddo gobolka isku wada xidhay. Lixdaa qodob baa hadda inta ayay ahayd meelaha diiradda iyo meelaha laga duulayay ee wadamadaas ay ka hadlayeen. Marka waxaan oran karnaa shirku sidii magaciisa gudub ka muuqday wuxuu ahaa shir amni laga hadlayay badqabka badda cas iyo dalalka dega, sidii amnigooda iyo xaaladahoogu ay u ahaan lahaa mid bad qaba oo nabdoon, xaaladaha isbedelada hadda wadamada ka jirana aanu saameyn kale ugu yeesheen.
Okay, marka Axmed, waxaa dee madasha waxay ugu magac dareen madasha muxuu ahaaye wadatashiga ee magaranaysa amniga gobolka badda cas.
Marka waxyaabaha inta badan ay muhiimka u tahay in muxuu ahaye gobolkan badda cas lagaga hadlo ama badda cas ay muhiimka gaarka u leedahay maxay tahay?
Horta gobolkan badda casi wuxuu ku yaalaa waa gobol isku xidhaya gobolo kala duwan. Dhinac wuxuu xad kale leeyahay waa gacankii Cadmeed oo wadamadii bariga dhexe ayaa xaggaa laga gelaya. Dhinac kale wuxuu xad kaga leeyahay wadamadii galbeedka Afrika, maadaama oo badda cas ay marayso ilaa Suudaan ilaa dhulka ay sii marto, waxaa isaguna dhinaca xad kaga gelaya galbeedka Afrika. Dhinac kale wuxuu gobolkani xad leeyahay Masar oo xaggaa iyo Siinay, maadaama badda cas ay ku dhararan tahay. Marka waxay yidhaahdeen gobolkani wuxuu ka mid yahay saddexda gobol ee adduunyada ugu muhiimsan, maadaama isaga channels fara badan ay marayaan oo xaggana uu ka maray Suez Baabul Madamka ay marayaan, maadaama shixnadihii adduunka 70% ay isku wadaartaan wadamada badda cas.
Suez Canalkii, Bab el Mandeb.
Taasaa waxay keentay in hadda dib loo eego la yidhahdo maxaa badda caseed kusoo kordhay badqabka dalalka iyo labay ahaydoo mar waxaa laga hadlayay shixnadahan meesha maraya sidai safety ay ku mari lahaayeen oo dalalkan badda cas ku teesan maraakiibtan iyo doonyahan shidaalka mawsida ama raashinka sida sidee bay si badqaba ay ku mari kareen. Qodobka labaad ee kale isaguna meesha ku jiray ee laga hadlayay waxay ahayd inagu amni ahaan gudaheena dalalkan badda cas leh sidee baynu khataraha ka jira gobolka, oo hadday noqoto argagixiso hadda soo laba kacninayso gobolka ka jirta, iyo hadday noqoto maxay ahayd maxaa loo yaqaano dadkan dembiyada sameeye ka carara intuu dal ka tago dal kale tegaya, sidee baan labada dal iskaga kaashan lahayn oo dadkan dembiilayaashu aanay noqon lahayn qaar ku gabada dalalkeena dhexdeeda.
Okay, arrinta kale walaac laga muujin waxay ahayd oo laga wada hadlayay dhinaca amniga marka laga hadlayo arrimahan kooxaha xagjirka ah ee saameynta weyn geeska Afrika ku leh, iyagu sidee bay saameyn ugu yeelan karayaan badda cas?
Dhowr arrimood horta saameyn bay ugu yeelan karayaan. Kow, badda cas waxaa laga yaabaa inay marka qaarkood hub kala soo degaan oo dalalka, maadaama Yemen hadda ay ku jirto dalalka ay badda cas martana tahay, dowlad central government ama dowladda dhexe Yemen ay meesha ka baxdo, ay noqotay collapse Yemen ku dhacday, dowladda ay burburtay. Waxaa iska dhici karta hubab kala duwan sida UN tuba ay ku eedeynaysay in hubab aan sharci darray wadamadan geeska Afrika soo gelaya uu Yemen ka yimaado. Horta taa kooxaha argagixisadu hub bay u helayaan ay soo marsadaan. Laba, waxay helayaan meelo iyagu ay wax ka dhoofiyaan sida dhuxusha oo kale oo wadamada Carabta iyo Khaliijka ay geeyaan way helayaan. Saddex, waxay helayaan iyaga wadamada dhexdooda inay dee socdaala ka sameeyaan ama doonyaha ka haystaan ama maraakiib ku socdaalaan, in dalalka dhexdooda iyaga laftigooda ay noqdaan qaar ka qalaabaysta oo iyagu ka ugaarsan, maadaama dalalka awoodda badnaa iyagoo inta badan awoodda ay saarayaan badweynta Hindiya oo xaggaa laga ilaaliyo shixmadaha niman iyo burcadbadeeda. Laakiin dalalkan badda cas aanay hadda joogin cid caalami oo iyadoo ilaalisa badda, dal walba baddiisa isagu si gooni u ilaashanaya. Inahaas laga baqay inay hadda hub fara badan wadamadaas soo galo, si looga taxadiro ayaa lalahaa inuu iska kaashano.
Okay, waxaa jirta arrin kale oo ku saabsan arrinta bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee midowda Afrika ee Soomaaliya ku sugan, iyadoo Soomaaliya ognahay maalmaha u dambeysay in dagaalo badan ama guluf colaadeed lagu qaaday ciidamada muxuu ahaye kuwa xagjirka halka ka dagaalama inta badan. Arrintan shirkan ma lagu soo qaaday se saameyn noocee ah ayaa arrimahan amniga ee gobolka Geeska Afrika laga hadlaya arrintan ay ku yeelan kartaa?
Horta cabsida ugu badan way jirtaayo 2024-ka December baa ciidamada ATMIS loo yaqaana ay ka baxi doonaan Soomaaliya, oo mandate-kii waxay ku joogeen UN ay siisay, oo hadda sanadadii u dambeeyeyba kharashkoogii iyo waxyaabihii ay ku baxayay imkaaniyaadkoodii baa farabatay, oo ilaa waxaa lagu qiyaasay 3 ilaa 22,000 oo ciidan ah oo midow oo ku yimid magaca European Unionka ku mushahar qaatay ay fadhiyey. Sanadkan awalkiisii waxaa la qaaday 2,000 ciidan ugu horeeyey. Bisha soo socotay tobnaad waxaa la qaadaya 3,000 ciidan ugu horeeyey. Aakhirka sanadka dambena waxaa la doonaya 17,000 oo ciidan ee hadhay in la qaado. Marka waxaa la isweydiinaya ciidamadaasi markay meesha ka baxaan gaab baa imanaya, oo central governmentkii dowladdii Soomaaliya dhexe ma awood ma u leedahay, ma ku filan tahay meelaha ciidamada AMISOM ATMISku ay ka baxayaan iyadoo inay buuxiso? Hadda waxaan ogsoonahay, inkastoo warkaasi aanu hayn warday hadda jira, laakiin haddaba suuqa waxaa ku jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu codsanayay in loo kordhiyo, maadaama uu lahaa waxaan ku mashquulsanahay sidii kooxaha argixisada aan uga saar lahayn, ciidamada iyaduna aanay waqti u helin hadda inay buuxin karayaan. Wuxuu lahaa sanad ha lagu kordhiyo, oo xogahaas hadda waa xogo maalimihii u dambeeyey soo baxay hayno kordhin inuu sameeyo. Haddii ciidamadaasi ay ka baxaan oo Soomaaliya ay faaruqiyaan, dadku qaar waxay isweydiinayaan ma laga yaabaa inay ku dhacdo sidii Maraykankii markuu Afghanistan ka baxay ay Taalibaan ugu wareegtay, oo su-aalaha la isweydiinayo, maadaama oo aanay jirin ciidamo u diyaarsan in dhammaan meesha ay ka baxday ATMIS inay la wareegaan. Ma tahay, ma la oran karayaa waxay noqon doontaa in si toosa ay ula wareegaan kooxaha argixisadu? Iyadu waa senaariyada meesha ku jirtay, waana cabsida hadda keenaysa in wadamadan badda cas ay ka baqaan oo yidhahdaan waniga waxaa laga yaabaa haddii ay ka baxaan In inagana saameyn nagu yeelato. Laba, waxaa kaloo ku jiray haddii ciidamada Soomaaliya yidhahdaan waan isku filannahay oo annaga amnigeyga ilaashan karaynaa, kooxahaasi xuduudka dalalka Soomaaliya lale ma operation ama ma ka fulin karaya howlgallo? Taasina waa mid imika hadda laga cabsanaya. Marka cabsida waxaa keenaya ciidamada imika ATMIS-ka meesha ka baxaya.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo halkan igula falanqeynayey shir ka dhacay magaalada Addis Ababa oo laga hadlayey amniga badda cas oo ay ka qayb galeen dalal iyo hay'ado kala duwan oo dhinaca ammaanka ama security-ga ku shaqo leh. Intaan falanqeynta lama kulmi doono, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.